Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Nukhbat alfikar fii mustalaxi ahli alahar. Waxaa inoogu dambeeyey ghariibkii baa inoogu dambeeyey. Ghariibku wuxuu noqon karaa saxiix buu noqon karaa, daciif buu noqon karaa, xasan buu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa midaan asalba lahayn, laa asla lahu. Culammadu waxay u isticmaalaan laba macno. Mar waxay u isticmaalaan laa asla lahu, istilaaxa mashhuurkaa sanad male, laakiin dariiq keliya inuu leeyahay marka lagu socdo ilaaba ilaa waa inuu sanad leeyahay. Marna waxay u isticmaalaan laa asla lahu, asal qawiyaanu lahayn. Saas aawadee axaadiista qaarkood ay og yihiin culammadu in asaaniid ay leeyihiin, laakiin asaaniiddu ay daciif tahay, bay waxay yidhahdaan waqtiyada qaarkood laa asla lahu. Marka qariibku wuxuu noqon karaa mid maqbuula, wuxuuna noqon karaa mid marduuda. Culammadu qaraa'ibta way ka digi jireen. Waxay qaarkood yidhahdeen sharu alxadiisi alghariibu, xadiiska waxaa ugu shar badan ghariibka. Loogama jeedo dhammaantii inuu wada shar yahay, waayo minhu saxiix, laakiin waxaa laga tilmaamayaa in aafaadku ku badan yihiin oo gharaa'ibta waxaa ku badan dacfiyada ayaa ku badan iyo nakaarada ayaa aad ugu badan. Waatay a'immada qaarkood odhan jireen: man tatabbaca ghariiba alxadiisi kadab. Ruuxa raacraacoo dabagala axaadiista ghariibka ah, marka dambe been buu uga dhacaa oo been buu sheegaa. Bimacnaa axaadiis kadiba ayaa marka dambe laga yaabaa inuu ku dhaco. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: wa khabaru alaaxaadi binaqli cadlin taami dabdi muttasila asanadi gayra mucallalin walaa shaaddin huwa asaxiixu lidaatih. Wa khabaru alaaxaadi, khabarka aaxaadku, binaqli cadlin, ruux cadli ah oo lagu kalsoon yahay soo guurintiisa ama soo warintiisa xaaluu ku sugan yahay. Haddii la yidhaahdo mubtade waxbaa laga xaalayn karaa, binaqli waxaa kuugu bannaan inaad xaalayso. Culamada nuxaaddana bacdi ka midaa bannaynaya. Haddii kale waxaa laga dhigayaa sifo oo la yidhahdo mubtade waxba lagama xaalayn karo. Wa khabaru laaxaadi, khabarulaaxaadku, khabarulaaxaadkaasoo binaqli cadlin, ruux cadligii inuu soo raray oo soo wariyey ku sugan, cadligaasoo taami dabdi, xafiditaankiisa iyo qaybitaankiisu ay dhammaystiran tahay, muttasila sanadi, xaal khabarkaas sanadkiisu xidhiidhsan yahay. Damiirka mustakiniga ku ah ka xaalee mutacallaq, damiirkaa laga xaaleeyo. Haddii la yahay mubtade waxba lagama xaalayn karo, waayo huwadu khabarkay u noqonaysa. Muttasila sanadi, xaal sanadkiisu xidhiidhsan yahay ayuu naqli cadli ku sugan yahay, ama binaqli cadlin xaal uu ahaaday khabarku kaa'inan binaqli cadlin, ruux cadligii inuu soo raro soo wariyo mid ku sugan xaaluu ahaaday, taami dabdi, cadligaasoo dabdigiisu dhammaystiran yahay xafiditaankiisa iyo qabashadiisu. Taami waxay sifo ka tahay cadliga. Muttasila sanadi, xaal khabarkaas sanadkiisu xidhiidhsan yahay, isla mubtadahaba ka xaalee ama damiirka mustakiniga ku ah ka xaalee mutacallaq. Ghayra mucallalin, xaaluu khabarku yahay midaan la cillaynin oo cillo aan loo sheegin, cilla qaadixa, xadiiskii duraya oo khafiye ah, xadiiskiina dhaawacay. Walaa shaaddin, iyo xaalaanu shaad ahaynoo shuduud ka maran yahay.
Intaas xaaluu ku sugan yahay huwa asaxiixu lidaatihi, waa kii saxiixa ahaa oo lidaatihi daat ahaantiisa saxiixa u ahaa. Sheekhu waxa uu ka hadlayaa xadiiskii aaxaadkaa qaybqaybinta la qaybqaybinayo. Hore waa kugu soo qaybiye oo min xaysu alqabuulu waraddu marka laga eegaayo waxaa loo qaybiyaa khabarka aaxaadkaa maqbuul iyo marduud baa loo qaybiyaa. Kiisa haddaba maqbuulkaahi waa qaybsamaa, wuxuu u qaybsamaa afar qaybood: saxiix lidaatih, saxiix ligayri, xasanu lidaatih, xasanu ligayri. Wa arbacatu anwaac likhabari alaaxaadi almaqbuuli ba afartaa loo qaybiya. Kii haddaba saxiix lidaatihi tacriifkiisu wuxuu yahay waa inuu ku sugan yahay binaqli cadlin, ruux lagu kalsoon yahay soo werintiisa iyo soo raritaankiisa waa inuu ku sugan yahay. Cadli maxaa la yidhahdaa? Cadliga sheikhu wuxuu ku tacriifiyey waalmuraadu bilcadli man lahu malakatun taxmiluhu cala mulaasamati ataqwa. Muraadka cadli looga jeedaa waa miday u sugan tahay malakatun, sifo raasikha ah oo hay'ad ah oo daatadiisa ku sugan oo raasikh ku ah, aan caarido ahayn, waa kay ku sugan tahay. Malaka waxaa la yidhahdaa hay'atun raasikhatun fi nnafs. Sifadu waxay noqon kartaa sifa caarida oo soo darriday, sifo soo darriday noqon kartaa oo aan sugnayn, waa tacriif. Marna waxay noqotaa wax dabeecad nafta u noqdayoo ku suganoo haabit ku ah. Hay'ada markaa waxaa la yidhaahdaa waa sifatun raasikhatun fi nnafsi, ka caarido weyna, marna imanaysa marna tegaysa. Waa kay malaka u sugan tahay, waa awoodoo sifo raasikha ah, sifo raasikho oo ku sugan ah oo taxmiluhu calaa mulaasamati taqwa, ku xambaaraysa inuu taqwada laasimo, waalmuruu'ati, sharafta inuu ilaaliyo iyo dadnimadana inuu laasimo ku xambaarayso. Marka ruuxaasi xagga diin ahaan waa inuu u dhowran yahay, faraa'idii waa inuu la imanaya, kabaa'irtii waa inuu ka dheeraanaya, saqaa'irulkhisa waa inuu ka dheeraanayaa, saqaa'irta kuwa liita ee shakhsiyad xumada sheegaya waa inuu ka fogaanaya. Saqaa'irta kale caadiga ah waa inaanu ku israarayn oo ku daa'imayn. Oo alisraar cala asakaa'ir waxay yidhahdeen culammadu waa kabiiro, jamaahiiru ahlicilmi. Alisraaru cala asakaa'ir waa kabiiro ayay ahlucilmigu ay yidhaahdeen. Marka waa inuu muru'adiina ilaalinayo. Muru'adu waa maxay? Waa sharafta inuu ilaalinayo oo aan loo qaadanayn ruux ciyaala suuqa. Muru'adu waxay yidhaahdeen culammadu waa iskhilkhilaaftaa fi alacraaf, alcurfu muxakam. Waxa muru'a noqonaya iyo waxaan noqonayn waxay ku kala duwanaataa min beledin ilaa beled wa min zamanin ilaa zaman. Acraaftaa la eegaya. Beledada qaarkood wax curfigooda ku ah inuu muru'adii dilayo oo meel kaga dhacayo ayaa beled kale aan ku ahay. Wax zaman muru'adii meel kaga dhac ku ah ayaan wakhti kale ku ahay. Marka xaggii asmaanta iyo wakhtiyada waa ku kala duwananaysa, xaggii beledadana waa ku kala duwanaanaysa. Marka acraaftaa la eegi, curfiga in la raaco waa tii laynoo sheegay wixii daliilka aan ka hor imanay. Wa amru bilcurf, yacani curfiga amar, macruufka amar. Nusuusaha waxaa ku soo aroortay waxyaalo badan oo lagu qaydaayo bilmacruuf. Khudii maa yakfiiki anti wa waladuki bilmacruuf. Ka qaado adigiyo ubadkaaguba wax idin kaafinayo idinku filan xoolihiisa ka qaado Bilmacruufina ku qaado. Wa caashiruuhunna bilmacruuf. Marka curfiga ayaa la ictibaarinaya. Masalan ashyaada qaarkood baa dhici kartay yidhaahdeen iyadoo dembi aynay ahayn, haddana markaa shakhsiyadda dadnimadiisa inay wax u dhimayso oo loo qaadan karoo kale inuu ciyaara suuq yahay. Iminka sheikhii magaaladu hadduu markaa dee intuu dharka kale iska dhigo intaa yara cawrada qarinaysaa, min asura ila rukba oo maro ku xidho isagoo feedha qaawan gurweyn sita uu suuqa iska maro, maxaa loo qaadan lahaa? Ya curfi ahaan dee wax muru'adii dilaya. Taqwada maxaa looga jeedaa? Sheikhu wuxuu yidhi taqwo waxaa looga jeedaa ijtinaabu alacmaali asayi'ati min shirkin aw fisqin aw bidca. Acmaasha xun in laga dheeraado, hadday shirki tahay, hadday faasiqnimo tahay, hadday bidca tahay. Talqu bnu Xabiib taabiciga la yidhaahdaa wuxuu ku fasiray inay taqwadu tahay taacada Ilaahay in la sameeyo lala yimaado, alcamalu bitaacati illaahi calaa nuurin min allah raja'a raxmat illah. Inaad taacada Ilaahay samayso, nuur Ilaahayna ku samayso, adoo rajaynaya raxmadda Ilaahay. Macaasida Ilaahayna aad ka tagto oo waxaad Ilaahay ku caasiyayso aad ka tagto calaa nuurin min allah, nuur Ilaahay aad kaga tagto, bimacnaa cilmi. Nuurka waxaa loo jeedaa cilmi, waayo jahligu waa dulumaat, cilmiguna waa nuur. Adoo cadaabka Ilaahay ka baqanaya, baqasho aad ka baqanayso cadaabka Ilaahay daraaddii aad uga tagto macaasidaas. Dalqu bnu Xabiib waa ka asaxday saas. Culamo kale waxay ka cabbireen taqwadu inay tahay meeluu Ilaahay kaa doonay inaanu kaa waayin, meeluu kuu diidayna inaanu kugu arkin, bimacnaa inaanad tegin wixii uu kuu diiday, aanad la iman ee aad ka tagto ood ka fogaato. Marka taqwadiina waa saas. Imtisaalu awaamir illaahi wa ijtinaabu nawaahiih waa la macno. Marka tacaabiirtaasaa kala duwan tacbiirada erayada laga cabbirayo, laakiin macnaha la sheegayaa waa isla mid. Bacdi waxay yidhaahdeen caddaaladda haddii lagu fasiro inay tahay malako iyo awood hay'ad raasikhoo nafta ku sugan ah oo ku xambaaraysa taqwada inuu laasimo, dee armaa loo qaataa inay macna alcisma la mid tahay. Ruuxina waa dembaabaya, kullu bani aadam khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Marka cadligii in aad loo cidhiidhiyey miynay noqonay? Si kalaa lagu fasiray cadliga, caddaaladda si kalaa lagu fasiray. Oo Imaamu Shaafici raximahullah waxa uu yidhi cadligu waa ka daacadu u haalib tahay, ka majruuxa ah ee la jarxinayaana ee caddaaladdii laga dhaawacay ee aan caddaalad ku sugnayni waa ka macsidu u haalib tahay. Wuxuu yihi Shaafici: laa naclamu axadan uctiya taacata Allahi tacaala xataa lam yakhlitha bimacsiyatin ila Yaxya bna Zakariya. Ma ogin cid la siiyey taacada Ilaahay oo macsi ka madhan oo wax macsiya aanu ku dhafin oo dhex gelin mooyaane Yaxya bnu Zakariya. Ilaahayna aanu caasiyin oo taacadii aanu badhax gelin. Haddii la waasiciyo waxaa la odhan karaa cid dembi ka dhowran oo macsi aan la imanaynin nebiyada mooye lama hayo. Inkastay dhacday bacdu alambiyaa in si naadira sakaa'irta qaarkood ay uga dhacday, midhmidh sakaa'irta ka mid laynoo sheegayna inay ka toobad keeneen Ilahayna toobaddii ka aqbalay, sida Nebi Aadam. Culamada qaarna waxay ku xambaaraan khilaaful awla inay tahay waxay ku dhacay, laakiin lafdatu cisyaan baa laga cabbiray, wa casaa Aadamu rabbahu faqawaa. Marka waxaa weeye khulaasadu waxay tahay cid macsuumoo dembi ka dhowran oo aan dembaabayn nebiyadun baa la helayaa. Haddii la yahay cadligu waa mid aan dembaabin, dee waxay noqonaysaa nebiyada keliya cuduul ah, dee macnahaasna sax maa. Ee mu'miniin kaloo nebiyada aan ahaynba cuduul way yihiin. Adiladuna waa ku tusinaysaa, muslimiintuna waa ku ijmaacsan yihiin. Saas aawoodee Imaam Shaafici wuxuu odhanayaa: faida kaana alaglabu ataaca fa huwa almucaddal. Haddii taacadu u qaalib tahay, kaasaa lagu cadaalad xukmiyey oo cadli ah. Wa ida kaana alaglabu almacsiya, haddii haalibku yahay macsida oo macsidu fara badan tahayna, fa huwa almujarax, ka la jarxiye la duray waa kaa weeye. Imaamu Shaafici saas yadaa buu yidhi, Imaamu Shaaficina waa ka asaxday. Ibnu Abi Xaatim ayaa ku soo wariyey kitaabkiisa Aadaabu Ashaafici wa Manaaqibu, sanadka laga soo wariyeyna waa saxiix. Marka hadalkan culammadu ay sheegeen malakatun taxmiluhu calaa mulaasamati taqwa iyo taas miyaan farqi u dhaxaynayn? Bacdi baa waxay dooneen inay iswaafajiyaan oo yidhaahdaan malakadii marmar waa dhici karta meesha inay ka baxdo, laakiin calaa kulli xaal sida fiicani waxay tahay waa in la yidhaahdo waa ciddii daacadu ay u qaalib tahay, ciddii daacadu u qaalib tahay, walow macsiduba ha uga dhacdo si naadir oo qaliilaba ha uga dhacdo marmar, ee cadli wuxuu noqonayaa kaa daacadu qaalibka u tahay. Sida fiicani saas yada wey. Ahlu jannaha jannada gelayaba maxaa laynoogu sheegay? Faman haqulat mawaasiinu, inay wada khayr miidhan noqdaan looma shardin. Marka waxa weeye waa in cadli soo raray, kaa taacadu u qaalibka tahay waa inuu soo naqliyo. Shardiga labaad, kaasi waa shardiga koowaad, cidda soo warisay waa inay cadli tahay, kow, waa ashartu alawal. Ashartu athaani waa inuu cadligaas yahay taami dabdi, miduu xifdigiisa iyo dabdigiisu uu taam yaho dhammaystirin. Hadduu naaqis yahay ma noqonayo saxiix noqon maayo. Ashartu alawal binaqli cadlin waa inuu ku dhacay, cadli waa inuu soo weriye. Haddaanu cadli soo warin khabarkaas saxiix noqon maayo, saxiix lidaatihi ma noqonayo. Taami dabdi shardiga labaad waa inuu xifdigiisa iyo qaybitaankiisa iyo qabashadiisu dhammaystiran tahay. Hadday khafiifu dabdi uu yahay amaba dabdi aanu lahayn oo sayi'ulxifdi uu yahay, qaybistiisu ay xun tahay, xaalkaana saxiix lidaatihi ma noqonayo. Hadduu khafiifi dabdi yahayna xagga xasanku u dhacayaa saxiix ma noqonayo. Ka shardiga labaad waa inuu taami dabdi yahay. Shardiga saddexaad waa in sanadku xidhiidhsan yahay. Sanadka waxaa la yidhaahdaa silsiladdan markaa ragga ah ee matniga ka sokaysa ee mid waliba ka kale ka warinayo, isdaba jooga, hebel hebel uu ka warinayo, hebelna hebel ka warinayo, ilaa matniga laga gaadho. Taasaa waxaa la yidhahdaa sanad. Markaas silsiladdaa taxan ee ragga ah ee matniga lagu gaadhayo waa inay yihiin qaar xidhiidhsan oo aan kala go'nayn. Haddii midkoodka kale aanu waxba ka maqan ama aanu soo gaadhin ama ay wax ka dhacaan awalka ama dhexda ama markaa aakhirka, dee ma noqonayo saxiix lidaatihi noqon maayo. Marka muttasila sanad waa inuu yahay. Waxaa baxaya munqaticii, waxaa baxaya mucdalkii, waxaa baxaya mursalkii, waxaa baxaya mucallaqii, yacani dhammaantood waa baxaya. Waa inuu muttasila sanad yahay. Hayra mucallalin, cillo waa inuu ka maran yahay. Cillo Waa inuu ka maran yahay. Cillada waxay culammadu yidhaahdaan waa shay xadiiskii durayo oo qarsoon ayaa waxa la yahay cillo. Cilalkiina waxay u qaybsamaan cillatun qaadixa iyo cillatun hayru qaadixa, cillo wax dhaawacaysa iyo cillo aan wax dhaawacayn. Waxaa loo jeedaa cillo wax dhaawacaysa oo xadiiska sixadiisii wax yeelaysa oo daciifinaysa waa inuu ka maran yahay. Shardiga afraad waxaa loo shardiyaa hayra mucallal, yani khaaliyan min alcilla waa inuu yahay, ay min alcillati alqaadixa. Shaad waa inaanu ahayn, shaad waa inaanu ahayn. Shaadka waxaa loo jeedaa cid ka siqannimo badan oo ka arjaxsan waa inaanu khilaafin. Shuduudka maxaa la yidhahdaa? Wuu inoo keeni doonaaye. Waxaa la yidhaahdaa mukhaalafatu asiqati aw asaduuqi liman huwa awlaa minhu ama arjaxu minhu ama awsaqu minhu. Kii siqada ahaa ama kii saduuqa ahaa wuxuu ka cabirayaa isagu maa rawaahu almaqbuulu mukhaalifan liman huwa awsaqu minhu naxwa hada. Kuu maqbuulku soo wariyo, maqbuulkii waa maxay? Waa kii ama siqada ahaa, kii siqada ahaa ama saduuq ahaabaa wuxuu soo wariyey mukhaalifan liman huwa awsaqu minhu, xaaluu khilaafayo cid ka siqannimo badan, cid looga kalsooni badan yuhuu khilaafaya. Ciddaas waxay noqon kartaa fardi, waxay noqon kartaa jamaca. Siday u soo wariyeen si ka duwan hadduu u soo wariyo waxay noqonaysaa shaad. Shuduudka halkiisaynu ku tegin, shuduudkaana waa inuu ka mariyo. Shantaa shardaa loo shardiyaa xadiiska saxiixa. Haddii shantaasi ku dhammaystirmaan wuxuu noqonayaa alsaxiix lidaatihi buu noqonaya, kii daat ahaantiisa saxiixa u ahaa ayuu noqonaya. Lidaatihi wuxuu kugu tusinayaa inuu jiro midaan daatadiisa saxiix u ahayn laakiin saxiix ah. Kaas waxaa la yidhahdaa alsaxiixu ligayrih, wax kaloo isaga ka baxsan daraaddii kii saxiix u noqday. Kaana way u tegi doonaa. Oo xadiiskii xasanka ahaa haddii dariiq kale oo xasana loo helo oo labadii ay istaageeraan waxay isku gaadhayaan ilaa darajati asixa. Marka wuxuu noqonayaa laakiin saxiix ligayrih. Kaa kale xasanka ah inuu xasankan quweeyey ayuu wuxuu ku noqday saxiix, laakiin iskii kale uma noqon saxiix. Marka asaxiix lidaatihi shantaa sharti waa inay ku dhantay. Haddaan cadli soo naqlin ee kadaab soo naqlin ama muttaham bilkadib uu soo naqliyo ama muttaham bilkadib uu soo naqliyo ama faasiq soo naqliyo, dee khabarkii saxiix ma noqonayo. Taami dabdi, dabdigiisu haddaanu dhammaystirnayn ee khafiifa dabdi uu yahayna ama sayi alxifdiba uu yahayna, markaana ma noqonayo saxiix noqon maayo. Marka shantaas shardi markay ku dhammaystirmaan waxaa la odhanayaa waa xadiis saxiix ah, waa saxiixu lidaatih. Waata markaa la yidhaahdo yacni daat ahaantiisu saxiixu yahay, saasaa markaa dabdiga. Haddaba taamid dabdi marka la yidhi, qabashada uu xadiiska qabanaya, xafidaya ee haynaya, waxay culammadu u qaybiyaan sida sheikhuba sharaxa ku sheegayo dabdu sadrin iyo dabdu kitaab. Inuu laabta ku qaybo oo ku xafido xadiiska ku hayo, iyo inuu kitaab ku dabdiyo. Labada mid walba wuxuu noqonayaa daabit. Daabit waa bimacnaa xaafid, dabdiguna waa xifdiga. Laakiin xifdigu wuxuu u qaybsamayaa inuu kitaab ku qaybo oo kitaabkaasu ku xafidaa xadiiska. Waa qortaa, qoraalkiisaasuu haystaa. Marka uu baahdo ee uu doonayo xadiiska inuu weriyo ayuu la soo baxaa, kitaabkiisu ka akhriyaa. Culamada qaarkood baa sidaas ahaa. Haddii xadiis la weydiiyo kitaabkiisa haddaanu haysan kama warrami jirin. Marka uu wax werinayo oo la doonaayo in xadiis laga qaato, kitaabkiisuu la soo bixi jiray, isaguu ka akhrin jiray. Kitaabkiisana isagaa qortay, marwiyaadkiisii uu soo wariyuu isagu sajishay oo qortay. Marka dabdigiisu hadduu yahay dabdu kitaab, waxaa la shardinayaa waa inaan kitaabkaasi gacantiisa ka bixin.
Cid kale aynay faragashan. Ee hadduu kitaabkaasi gacantiisa ka baxo, dad kale markaa uu dhiibo oo aan laga aamin qabin inay wax ku dareen, dee ma noqonayo taamu dabdi oo xadiiskiisii la cuskan maayo. Taas aawadeed baa, sidaa aawadeed baa culamada qaarkood la daciifiyey marwiyaadkay soo wariyeen oo la yidhi kitaab buu wax ka warin jiray, kitaabkiisana waxbaa lagu dari jiray. Dabeedna isagoo aan ka warqabin marka wax lagu daro ee halkii loo dhigo, isaguna sidii buu wax uga warin jiray. Kaana yulaqanu, rag baa waxa la yahay waxbaa loo laqimi jiray. Marka wax loo laqimo iska raaci jiray sidii loo laqimay. Marka talqiinkii mar wuxuu noqonayaa af ahaan in loogu laqimo oo deedna sidii loo sheego uu iska raaco. Ya oo marka ninka raawigaa lagu yidhaahdo war sidaa mala ma ahayne sidan bay ahayd, sidii lagu yidhaahdo hadduu iska raaco isagaan isagoo xasuusnay, dee luqina fatalaqan, talqiin buu iska aqbalay. Waxaa la mida haddii kitaabkii wax la yskaga daraayo uu sidii wax iskaga wariyo, marka kitaabkaasi waa inuu maxfuud u yaho, ma'muun min aziyaada waa inuu yahay, cid kale inay faragashato oo wax ku kordhiso waa in laga aamin karo. Markaasuu wuxuu noqonayaa dabdu kitaabkii inay markaa u dhammaystiranto. Sheikhuna wuxuu ka cabbiray wa huwa siyaanatuhu ladayhi mundu samica fiihi wa saxaxahu ila an yu'addiya minhu. Waa inuu ilaaliyaa agtiisa ku sugan yahay oo ku ilaaliyaa laga soo bilaabo markuu samaaciisa ku qoray laga gaadhayo ilaa inta uu werinayo xadiiskaa laga qaadanayo. Dabdu sadrina waa maxay? Laabtuu ku xafidsan yahay oo kitaabba uma baahna. Mar kastoo xadiiska laga doono dee waa xafidsan yaho, waa sardinaya. Marka taamu dabdi waa inuu yahay. Labada nooc ku doonaba ha noqdo, dabdu sadrin ama dabdu kitaab, laakiin waa inuu taam yaho, khafiifu dabdi aanu ahay. Sheekhu waxau yidhi raximah ullah: wa tatafaawatu rutabuhu. Wuxuu odhanayaa huwa asaxiixu, huwadu waa damiiru faslin buu odhanaya. Damiiru fasliguna wuxuu kala dhex galaa mubtadaha iyo khabarka ayuu kala dhex galaa, ama wax asalkoodu mubtadiya khabar ay ahaayeen ayuu kala dhex galaa. Waxaanu ku ogeysiinayaa waxa ka dambeeyaa inaanu sifo u ahayn waxa ka horreeya ee khabar uu yahay uu cayimaya. Intaas sheikhu wuxuu ku sheegay sharx. Waxaa kaloo raacda ikhtisaas ama xasrina waa laga qaataa damiiru fasliga, oo in shaygaasi sidaa ku gaar yahay ama maxsuur ku yahay oo wax kale ayna jirin. Saxiix lidaatihi sidaa aan ahayni ma jiro, bes wuxuu ku kooban yaho maxsuur ku yahay shantaas sifo wixii kulansaday: binaqli cadlin taami dabdi mutasila sanadi gayra mucallalin walaa shaadin. Wa tatafaawatu rutabuhu, waa kala tagtaa rutabuhu, ay rutabu saxiixi, saxiixa rutabkiisu. Nusakha qaar waxay qorayaan ay saxiixu, laakiin sawaabku waxay tahay in la hoos dhigo ay saxiixi in la yidhahdo. Maa bacda ay cadfu bayaanin aw badel. Qaacidadu waxay tahay wixii ayda tafsiiriyada ah ka dambeeya ama waa cadfu bayaan ama waa bedel. Marka damiirka rutabuhu ah mudaafu ilayhi weeyi, maxallu jar buu yaallaa, oo mufasirku mufasarka ayuu raacayaa oo icraabtiisa ka raacaya. Marka ay saxiixi waa in la yidhahdo. Wa tatafaawatu waa kala tegaysaa rutabuhu, rutabu saxiixa ayaa kala tegaysaa oo kala duwanaanaysaa bitafaawuti hadihi alawsaaf, ay bisababi tafaawuti hadihi alawsaaf, kala taganaanshaha sifooyinkaasi ay kala tagaan oo ziyaado kala yeeshaan, kala xoog bataan, bay ku kala duwanaanaysaa rutabka uu leeyahay iyo darajaadka uu leeyahay. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa raximahullah Asaxiix lidaatihi inaanu ahayn martaba qura, ee laftiisu inuu yahay duu maraatiba mutacadida, martabooyin kala duwan oo kala tagtagan inuu yahay. Waxaa jira mid jooga acla sixa, waxaa ka mida mid jooga duuna daalik, waxaa ka mida mid jooga adna sixa. Nooc la yidhahdo asaxu saxiix baa jira, saxiixa kii ugu sixada badnaa. Marka iyaga laftoodii baa kala quwo badan. Saw nuurka lama ogsoona inuu markaa iyadoo nuurnimada uu ka siman yahay, midna inuu yahay nuurun qawiyun, midna inuu yahay nuurun mutawasitun, midna uu yahay nuurun daciifun. Dadki iyagay cuqalo yihiin oo caqligii ka siman yihiin oo midnaba aan junuun ku jirin, ayaa dadkii waalidu aynay ku jirinee cuqalada ahaa ay kala caqli badan yihiin. Bacduhum aqwaa caqlan min bacdi. Ya barhkood waa ka caqli, caqligoodu waa ka xooggan yahay oo waa ka caqli wen yihiin kuwa kale. Saasoo kalea saxiixuna uu yahay maraatib mid u saxiix. Waxaa jira waxay culammadu yidhahdaan asaxu alasaniid, oo culamada qaarkood ay ku magacaabeen inay asaxu alasaniid. Bacdu ahlicilmi waa itlaaqeen oo waxay yahaan sanadadaba asaxu isnaadin fi dunya huwa kada, sanad adduunyada ku sugan waxa ugu sixo badan Maalikun can Naaficin can ibni Cumar, wa cala sabiili misaal. Waxay ka dhigeen kulla alasaniid sanadka ugu sixada badan inuu ka yahay. Bacdi waxay sheegeen asaaniid kale. Culamada qaar waxay ka cabbireen asaxu alasaaniid inay tahay Maalik can Naafic can ibni Cumar. Bacdi kale waxay yidhaahdeen asaxu alasaniid waxa weeye waa Zuhri can Salim ibni Cabdillaahi bni Cumar can abiih can abiih. Sanadka horeynu sheegnay Maalik can Naafic can ibni Cumar, Bukhaari ayaa sheegay inuu asaxu alasaniid yahay. Zuhri can Salim ibni Cabdillaahi bni Cumar can abiih waxaa sheegay Imaam Axmed iyo Isxaaq ayaa sheegay sida Ibnu Salaax ka soo naqliyey in asaxu alasaniid ay yihiin. Maxamed Ibnu Siriin can Cabidata bni Camrin Assalmaani can Caliyin, Caliy bnu Lmadiini iyo Fallaas iyo Sulaymaan ibnu Xarbi ayaa sheegay in asaxu alasaniid ay yihiin. Ibraahim Annakhaci can Calqamata can ibni Mascuud, Yaxya bna Maciin ayaa sheegay inuu asaxu alasaniid yahay. Bacdu ahlicilmi sidaa umay cammimin, waxay ku qaydeen ama beled ama raawi. Markaasaa waxay yidhahdeen beledkaa sanad lagu soo wariyo min ahli daaka albaled waxaa ugu sixo badan sanadkaas, ama sanad Ibnu Cumar wax lagaga warinaayo waxaa ugu sixo badan Zuhri can Salim ibni Cabdillaahi bni Cumar can abiih. Waxay ku qaydeen biictibaari saxaabiyin ayay ku qaydeen masalan. Kaasi waa martaba alculyaa. Maraatib ka sokaysa ayaa jirta oo duuna daalika ah. Martabadaha ka sokeeya iyaga laftoodana sheikhu waa tusaaleeyey, oo iyagoo ay taamu dabdi yihiin ayay haddana kala miisaan badan yihiin, ilaa uu ka gaadhayo martabadda marka dambe xasanka inuu tusaalayo. Waa Camr ibnu Shucayb can abiihi can jaddih, waa martabatu alxasan. Ama Maxamed ibnu Isxaaq can Caasim ibni Cumara can Jaabir. Culamada qaar halkaa waa naqdiyeen oo waxay yidhaahdeen cancanada samaac ama taxdiis inuu sheego ayay ahayd, sida Ibnu Baaz iyo Albaaniba ay sheegeen. Waayo Maxamed ibnu Isxaaq waa mudallis, hadduu cancaneeyo xadiiskiisa waa la daciifiya, yani xadiiskiisa lama qaato ilaa samaac leh. Marka samaac inuu sheego ayaa fiicnayd. Culamada qaarkood waa ka tawaqufeen oo waxay yidhahdeen sanad la itlaaqayo sanadkaasaa ugu sixo badan, ama cala alitlaaq ha ahaato, ama biictibaari beled ha ahaato, ama biictibaari saxaabi ha ahaato, waa in la yska daayaa, ama matnigaasa ugu sixo badan. Labada mid walba waa in la iska dhaafaa. Culamada qaar waxay yidhaahdeen sida fiicani waa inaan saa loo itlaaqin. Waatuu odhanaayo Suyuudi: waalwaqfu can xukmin limatnin aw sanad Biannahu asaxu mutlaqan asad. Tawaqufka laga tawaqufayo la yska taagayo in lagu xukumo matni ama sanad inuu isagu cala alitlaaq ugu sixo badan yahay ayaa sawaabnimo badan, tawaqufkaasaa sawaabnimo badan oo saxan. Alcallaama Axmed Maxamed Shaakirna sida uu sheegay inay saxiixa tahay oo sawaab ka tahay waa saas. Waxaan odhanaya waa sida taxqiiqu ku dhammaaday, aladi intahaa ilayhi ataxqiiqu fii asaxi alasaniid annahu laa yuxkamu biisnaadin bidalika mutlaqan min gayri qaydin. Yacni waxa weeye iyadaan la qaydin ama saxaabi ama beled aan lagu qaydin inaan la itlaaqin ayaa markaa taxqiiqu ku dhammaaday. Marka sanadkaasaa cala itlaaq ugu sixo badan lama odhanayay markaa yidhahdeen. Sheekhu waxau uhi raximah ullah: wa min sama qudima saxiixu albukhaariyi. Sidaas daraaddeed ayaa loo hormariyey saxiixulbukhaariga oo la yidhi kitaab la qoro oo xadiis laga qoro waxa ugu sixo badan saxiixu albukhaari. Summa Muslimin, intaa dabadeed waxaa ku xigoo la hormarinayaa saxiixu Muslimin. Markaa summa Muslimun in la yidhaahdo sida nusakha qaarkood lagu dabdiyey waxay noqonaysaa in nadar ku sugan yahay, in saxnayn, inayna fiicnayn. Sababku waxay tahay summa Muslimin, waayo Muslim kuma cadfana saxiixa ee wuxuu ku cadfan yahay Bukhaariga. Yacni shaksigaa shaksiga lagu cadfaya. Marka Bukhaari marka lagu cadfo waxay noqonaysaa summa Muslimin. Intaa dabadeed waxaa la hormariyey saxiixu Muslimin baa la hormariyey, Muslim saxiixiis. Summa shuruutuhumaa, marka Muslim wuxuu la gaar noqday laga yimaadana waxaa la hormariyey shardiga Bukhaari iyo Muslim waxay isku waafaqeen, shartuhumaana waa loo soo naqliyey, summa shartuhumaa. Intaa dabadeed waxaa la hormarinayaa shardiga Bukhaari iyo Muslim waxay isku waafaqeen ayaa la hormariya. Waxaa ku sii xiga Bukhaari shardigiisu wuxuu la gaar noqdaa ku sii xiga. Waxaa ku sii xiga Muslim shardigiisu wuxuu la gaar noqdaa ku sii xiga. Waxaa ku sii xiga caalim culammada xadiiska ka mida oo muctabari xadiiskuu saxiixiyey ayaa ku sii xiga. Marka waxaa ugu horreeya xagga kutubta marka laga eego labada kitaab waxay isku waafaqeen, Bukhaari iyo Muslim. Marka waxay noqonaysaa toddoba martabo. Almartabatu aluulaa waa kii ay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim oo labaduba ay soo saareen oo saxiixooda ku soo saareen. Waxaana loo jeedaa iyagoo musnad ah xadiiskaa ay soo wariyeen labaduba oo ku ixtijaajiyeen. Waxaa baxaysa hadduu mid mucallaq ahaan ku sheego, Bukhaari oo kale mucallaq keliyuu ku sheegay, ee isagoo musnada ma soo warinoo saxiixiisa kuma keenin. Laakiin Muslim baa isagoo musnada saxiixiisa ku soo wariyey xadiiskaas. Waxay ka dhigan tahay inuu Muslim la keli noqday, waayo Bukhaari mucallaq ahaan hadduu ku keenay oo aanu musnadnimo ku warinin, dee shardigii korreeyey uma shardin mucallaqaadka walow haba jasmiye. Marka idan waa in labaduba ay soo wariyeen isagoo xadiiskaasi musnada, labada saxiixna ay ku soo wariyeen. Labada saxiix bay ku soo wariyeen markaynu sheegayno weliba waxaynu u jeednaa Muslim waa inaanu muqadimada ku warin. Hadduu Bukhaari saxiixiisa xadiiska ku soo saaro oo isagoo musnada ku wariyo, Muslimna muqadimada saxiixiisa ku wariyo xadiiskaas bisanadii, lama odhanaayo waa noocii acla saxiix ahaa oo Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen. Waayo Muslim muqadimadiisa uma shardinin shuruudaha uu sulbu saxiix u shardiyey, saxiixa gudihiisa shuruuduhu u shardiyey muqadimada saxiixiisa uma shardinin.
Saas aawadee xadiiska uu ku wariyo muqadimada saxiixiisa waxaa la yidhahdaa rawaahu Muslimun fii muqadimati saxiixihi. Haddaan fii muqadimati saxiixi lagu qaydi lahayn, waxaa loo qaadanayaa sulbu saxiix inuu ku wariyo, saasaa loo qaadanaya. Marka waa in taxafud la sameeyaa oo fii muqadimati saxiixi lagu qaydaa. Arrinka aawadeed buu Xaafid Ibnu Xajar Taqriibka markuu sheegaayo istilaaxaadka, wixii Muslim sulbu saxiix uu ku soo wariyo wuxuu u ramsiyaa oo calaamad uga dhigay miim, sida muqadimada Taqriibka ka sugan. Wixii uu muqadimada saxiixiisa Muslim ku wariyeyna wuxuu calaamad uga dhigay muq, miim iyo qaaf wada socdaa. Muq waa maxay? Rawaahu Muslimun fii muqadimati saxiixi. Kala duwista istilaaxa la kala duwayaa tafriiqii buu ku tilmaamay. Marka waxaa uga horreeya Bukhaari iyo Muslim xadiiska isku waafaqa. Waxaa ku xiga kii Bukhaari la gaar noqday isagoo musnadnimo u warinaya aanu Muslim la soo saaray. Waxaa ku sii xiga kii Muslim la gaar noqday oo aan Bukhaari la soo saaray. Waxaa ku sii xiga kii shardigooda ku asaxay, Bukhaari iyo Muslim shardigooda isla jira kii ku sugnaaday. Waxaa ku sii xiga shardiga Bukhaari oo keli ah. Waxaa ku sii xiga shardiga Muslim oo keli ah. Waxaa ku xiga xadiiskii culammada xadiiska cid ka midii oo muctabari ay saxiixisay, laakiin Bukhaari iyo Muslim midnaba aan ku sugnayn la ijtimaacan wala infiraadan, labadooda shardiya ee kitaabadooda ay u shardiyeenna aan ku sugnayn la ijtimaacan wala infiraadan. Waa toddoba martabo. Bukhaari iyo Muslim inay ka sixo badan yihiin kutubta kale xadiiska laga qoray, culammadu sidaasay ku istiqraareen oo arrinkooda ku sugnaaday. Oo waxay yidhaahdeen kitaabka Qur'aanka marka laga yimaado, kitaabka ugu sixada badan ee adduunyada ku sugani waa Albukhaariyu suma Muslimun. Ummaddoo dhanna qabuul bay kula kulantay Bukhaari iyo Muslim. Culammadu dhammaan waxay u qabaan labada kitaab ee xadiis laga qoray ugu sixada badan inay yihiin Albukhaariyu wa Muslimun. Raafidadu ama shiicadu inaynay u qabin ictibaar male oo hadalkooda waxba laga soo qaadin. Haddii la yidhaahdo see loo odhanayaa kitaab xadiis laga qoray waxa ugu sixo badan Bukhaari iyo Muslim, oo Bukhaari baa sii sixa badan weliba, iyada oo Imaamu Shaafici laga hayo inuu yidhi maa taxta adiimi asamaa kitaabun asaxu min Muwatta'i Maalik. Samada haraggeeda kama hooseeyo kitaab ka sixo badan kitaabka Maalik. Jawaabta laga jawaabaya waxay tahay in la yidhaahdo arrinkaasi khilaafi maayo culammadu siday ku kulansanaayeen, waayo waxa uu Imaamu Shaafici dhintay iyadoo Bukhaari iyo Muslim aan la qorin, Saxiixulbukhaari iyo Saxiixu Muslim iyaga aan la qorin ayuu dhintay. Markaa zamankiisii buu ka hadlayey kitaabka ugu sixada badan inuu yahay Muwata'a Maalik. Waayo Imaamu Shaafici wuxuu dhintay 204 markay hijriyadu ahayd. Muslimna sannadaa lafteedaa buu dhashay. 204-taa Shaafici dhintay sannadaa lafteeduu Muslim dhashay. Bukhaari laftiisu waa jiray oo waxa weeye, laakiin dee sabi buu ahaa markan, waayo 194 markii hijrigu ahaa ayuu dhashay. Marka sannadan uu dhimanayo Shaafici 10 jir buu ahaa ama 11 jir buu gelayey. Marka qabla wujuudi alsaxiixayn ayuu hadalkan yidhi. Saas aawadeed dee ma caaridayso mida Bukhaari iyo Muslim iyo Muwata'a Maalik isbarbar dhigay Oo uu ogaa Bukhaari iyo Muslim iyo kitaabaday qoreen uu ogaa ma aha. Haddaba Bukhaari iyo Muslim kee sixo badan? Jamaahiiru ahlicilmi waxay ku tageen in Bukhaari sixo badan, waana sida sawaabka. Waxaa la soo naqliyey haddaba inay culammada qaarkood ay fadileen Muslim. Waxaa laga sheegay Abu Caliy Naysaabuuri inuu yidhi: maa taxta adiimi asamaa'i asaxu min kitaabi Muslim. Laakiin culamada qaarkood waxay yidhaahdeen wuxuu uga jeedaa lagama sixo badnee, in sixada lala siman yaho Bukhaari la siman yahay Saxiixu Albukhaari ma diidayso cibaaradiisu. Waxay aqbali kartaa inuu qabo inay siman yihiin ee aan laga sixo badnayn. Marka ziyaado in laga leeyahay xagga sixada ayuu nafiyeye, musaawaad lala siman yahay ma nafiyey. Waxaa haddaba la soo naqliyaa in maqaaribada qaarkood ay fadileen Saxiixu Muslim oo ay yidhaahdeen Saxiixu Muslim baa fadilan. Laakiin taana culammadu waxay ku xambaareen in looga jeedo xagga tartiibta iyo dhigaalka iyo axaadiista siduu u sardinayo iyo inuu hadallo kale ka maran yahay iyo inuu aasaar inuu sheego ka maran yahay, ashyaada noocaasa ayay ku fadilayaan, inuu axaadiista isku meel ku keenayo iyo inuu dhammaystirayo aanu taqtiicinayn. Waa arrin ku saabsan xusnu tartiib. Saasay ku xambaareen ahlucilmiga qaarkood. Sheikhuna sheegaya may caddayn bay yidhaahdeen maqaaribada sidaa tidhi, may caddaynin arrin asaxiyada u noqonaya sixa badnaanta inuu tafdiilkoodu yahay. Hadday laakiin arrinkaa laftiisa caddayn lahaayeen oo sheegi lahaayeen odhan lahaayeen xagga sixada waxa sixo badan Saxiixu Muslim, waxaa radin lahaaba shaahidulwujuud, jiritaankaa markhaati kici lahaa in Saxiixulbukhaari inuu sixo badan yahay. Waayo sifaadka sixadu ku wareegaysa iyo shuruudaha loo shardinayaa waxay ku kamaal badan yihiin oo ku dhammaystiran badan yihiin Saxiixulbukhaari, hadday tahay xagga itisaalka sanadka, hadday tahay xagga cilla ka madhnaanta, hadday tahay xagga ragga hufnaantooda ay hufan yihiin oo jarxi ka madhan yihiin. Ibnu Xajar arrinkaa weliba aad buu ugu dheeraado, meelaha qaarkoodna waaba kusii tafsiiliyey oo wuxuu yidhi haddii xagga ragga laga eego, Bukhaari iyo Muslim ragga badankooda way wadaagaan. Bukhaari wuxuu la gaar noqday 435 raawi buu la gaar noqday oo Muslim kala gaar noqday. 435-kaa 80 baa laga hadlay, inta kale wax duritaanoo laga sheegay ma jirto innaba. Muslimna wuxuu la gaar noqdo Bukhaari kala gaar noqday xagga ragga 620 ayuu kala gaar noqday. Dee tirada uu Muslim la gaar noqday waa ka badan tahay tirada Bukhaari la gaar noqday. Mar labaadkana raggaa 620-ka ah ee Muslim la gaar noqday Bukhaari kala gaar noqday ee ruwaadda ah 160 ka mida laga hadlay. Waa labanlaab intii Bukhaari raggiisa laga hadlay, labanlaabkeed ayaa Muslim raggiisa laga hadlay ruwaaddiisa. 160 iyo 80 labanlaab bay isugu dhacday. Taasi waa xagga ragga. Weliba waxa raacda buu yidhi raggaa laga hadlay ee 80-ka ah ee Bukhaari ku sugan haalibkoodu waa mashaayikhdiisii uu la jaalisay ee la fadhiistay ee isagu u aqoonta badnaa. Mar labaadkana axaadiistuu ka warinayo ma fara badan, axaadiis yar buu ka wariyey, hal mid mooyaane. Yacanii haalibkooda mashaayikhdiisii ah, midmidh naadir aan mashaayikhdiisa ahayn waa ku jira. Nuskhada Cikrima can Ibni Cabbaas mooyaane ciduu nuskho dhammaystiran ka wariyey ama nuskho weyn uu ka wariyo axaadiisii kuma jiraan.
Xadiis kooban buu ka wariyey. Marka laga reebo Cikrima. Laakiin Muslim raggaa laga naqdiyey ee rijaalka kitaabkiisa ee 160-ka ah haalibkoodu mashaayikhdiisii ma aha ee waa loo dhaxeeya oo raggu la jaaliso u aqoon badan yahay ma aha. Waa cidaan mashaayikhdiisii ahayne mashaayikhdiisa mashaayikh u sii ah ama ka sii dambaysa. Mar labaadkana waa farabadiyeyoo wax badan buu ka wariyey mid walba, in badanoo ka mid wax badan buu ka wariyey. Taasi waa xagga ragga. Oo bimacnaa sawaabkuba ha ahaado inay raggaasi cuduul yihiine, dee midaan laga hadlin inaad wax ka warisay oo caddaaladdiisii laysla oggol yahay iyo mid nuunnuu ku jirto inaad ka wariso, labada kee xoog badan? Dee kaa aan markaa wax nuunuuyi ku jirin ayaa dee si xoog badan. Xagga haddii laga eego cillada, xadiiskii saxiixa waxaa loo shardinayay cillo qaadixa waa inuu ka maran yahay. Axaadiis baa lagu naqdiyey Bukhaari iyo Muslim oo Daara Qudni qabsaday. Waa 210 xadiis. 32 ka mida way wadaagaan, way isku waafaqeen. 78 ka midana Bukhaari baa la gaar noqday axaadiistaa la naqdiyey. 100 ka midana Muslim baa la gaar noqday. Marka cadadka axaadiista laga naqdiyey Muslim waa ka badan tahay cadadka axaadiista laga naqdiyey Bukhaari. Sawaabkuba ha ahaado inay axaadiistaasi saxiixa taho, cilalkaasi aynay qaadix ahayn, fardiba inay markaa sawaabku sidaa yahay. Dee axaadiis la caalaqay walow sawaabkuba ha noqdo inay saxiixo tahaye, waxaa ka xoog badan qaar aan laba caalaqin oo layskuba qaban sixadooda. Taasina waa xagga cilalka. Mid saddexaad waa xagga itisaalka. Shardiga Bukhaari waa awkad min sharti Muslim, oo isagu wuxuu shardinayaa mucaasaro keliya ku kaaftoomi maayee, dee wuxuu shardinayaa liqaa ama samaac buu shardinaya. Muslimna wuxuu ku kaaftoomayaa mujarad almucaasara. Sawaabkuba ha ahaado sida Muslim, ila itisaalku shuruudihii saxiixa ayuu ka mid ahaaye. Mutasila sanad, mid itisaalkiisu waadix yahay oo cad yahay iyo mid itisaalkiisa nuunnuu ku jirto, walow sawaabkuba ha noqdo inuu muttasil iska yahay, kee xoog badan? Ka itisaalkiisa dee aan laysku khilaafsanayn ee itisaalkiisu cad yahay, itisaalkiisu u cad yahay. Marka calaa kulli xaal awjuhdaa marka laga eego waxaa laga qaadanayaa in kitaabka Bukhaari inuu ka sixo badan yahay kitaabka Muslim. Marka labada kitaabba culamadu waxay kula kulmeen qabuul. Shardiga Bukhaari iyo shardiga Muslim maxaa looga jeedaa? Shuruudo cadoo ay yidhaahdeen shuruuddaasaannu u shardinaynaa kitaabadayada oo iyagu ay qoreen lama hayo. Laakiin culammadu markay saniicooda eegeen bay shuruudda ka istimbaadeen. Waxaanay culammada badankoodu yidhaahdaan sanadka la odhanayo shardiga Bukhaari ayuu ku sugan yahay ama shardiga Muslim buu ku sugan yahay, waa in markaa ay tahay raggaas inuu dhammaan kitaabkooda saxiixa inay wax ugu wariyeen oo shardigay wax ugu wariyeenna ugu wariyeen. Kuma filloo keliya in la yidhaahdo ninkan Bukhaari gudihiisaa wax loogu wariyey, laakiin sanadkaasoo sidaasoo hebel inuu wax ka wariyaa hebel aanay ku sugnayn saxiixa ama Bukhaari ama Muslim, layskama odhanayo waa calaa sharti Albukhaari ama waa calaa sharti Muslim. Waxaa dhici karta raawi in Bukhaari wax u weriyo, laakiin hebel markuu wax ka warinayuu u weriyaa, ama ahla beladihi markuu wax ka warinayuu u weriyaa, cid kale markuu wax ka warinayo uma weriyo. Dee isagoo cid kale wax ka warinaya haddii aad markaa tidhaahdo shardiga Bukhaari buu ku sugan yahay, waxaa la odhanayaa maya, Waayo sanadkanoo sidan ah oo hebel hebel uu wax ka warinayo, Bukhaari saxiixiisa waxba uguma wariyo. Marka shardiga Bukhaari kuma sugnaan. Waxaa dhici karta intiqaa inuu ku sameeyo. Ninbaa waxaa dhici karta markuu hebel wax ka warinayo xadiiskiisa waa la quweeyaa, markuu cid kale wax ka warinayo lama quweeyo. Ama bicibaara ukhraa, xadiiskiisa markuu ahla beladihi ay ka wariyaan waa la quweeyaa, laakiin cid kale markay wax ka warinayaan cidaan ahlu beledkiisii ahayn lama quweeyo, xadiiskiisa waa la daciifiya. Taasna waxaa keensaday waxaa la arkay beledada kale markuu joogo xifdigiisa inuu ka warramo ictimaado, dabeedna markaa khata'a ku batay. Khata' baa ka yimaada markuu ahla beladihi aynay waxba ka warinayn, laakiin markay ahla beladihi wax ka warinayaan xadiiskiisa marka la tatabucay waxaa la arkay inuu markaa sawaabka waafaqo oo khaladku uu markaa yahay naadir, nudra naadira. Ta kale shardigu wax ugu wariyo waa in loogu wariyaa. Waxaa laga yaabaa hebel markuu samaac sheego ayuu wax weriyaa. Markuu samaac markaa hebel ka sheego oo yidhaho waan ka maqlay ayuu ka wariyaa masalan. Haddii cancano isagoo kaga warinaaya aad tidhahdo calaa sharti Muslim bay ku sugan tahay ama calaa sharti Bukhaari bay ku sugan tahay, waxaa la odhanayaa maya, sidan kagama wariye Bukhaari ama sidan kagama wariye Muslim. Markaa sanadkaasoo saasa waa inacayn karta. Aad waxa u isticmaalay shardiga Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay ama shardiga Bukhaari buu ku sugan yahay ama shardiga Muslim buu ku sugan yahay. Aad waxa u isticmaalay Xaakim mustadragiisa. Axaadiis badan baana lagu naqdiyey oo la shardiga Bukhaari iyo Muslim kuma sugan, waayo hebel oo sanadka ku jira Bukhaari waxba uma weriyo, ama hebel oo sanadka ku jira Muslim waxba uma weriyo, ama labada midnaba waxba uma weriyo. Culamada qaar waxay yidhahdeen dariiqo gaara inuu qabay oo culamada jamaahiirtu aynay qabin ayaa laga yaabaa, oo ah ragga Bukhaari iyo Muslim wax u wariyeen ama rag kale u dhigma xagga siqanimada, walow waxbaba yaynay u warine. Wuxuu ka soo qaadayey Xaakim inay tahay calaa sharti Albukhaari wa Muslim, laakiin dee nadar baa ku sugan warkaas. Waxa weeye markaa rag aynay waxba u warinin in la yidhahdo shardigii Bukhaari iyo Muslim bay ku sugan tahay, nadar ayaa ku sugan. Weliba marka la odhanayo shardiga Bukhaari iyo Muslim bay ku sugan tahay, waa inay tahay raggaasi ragay ku ixtijaajeen Bukhaari iyo Muslim oo cala sabiili ixtijaaj ay u keeneen, laa cala sabiili mutaabaca. Usuusha waa inay wax ugu wariyeen. Waayo wakhtiyada qaarkood axaadiista de marna waxay u keenaan cala sabiili ixtijaaj ay xujaysanayaan, marna waxay u keenaan cala sabiili mutaabaca ay ku sii xoojinayaan. Waa ka Muslimba ku sheegaya muqadimada saxiixiisa oo uu tilmaamayo ragga uu wax ka warinayaa inay yihiin tabaqaat, oo dabaqa ay yihiin kuwa markaa siqaadda ah ee lagu kalsoon yahay, qolo kalena ay yihiin qaar ka sokeeya, qaar kalena ay yihiin qaar dacfi ku sugan yahay. Inkastoo culamada qaarkood yidhaahdeen qolada saddexaad waxba uma yihiin. Marka qaar inay yihiin qaar siqaad ah oo derajada kore jooga ayuu tilmaamay, qolana marka ay ku soo xigto waxay noqon karaan derajadii xasankaoo kale, qolana markaa waa ku sii xigtaa waa derajadii dacfigoo kale. Saddexdaasoo kale u tilmaamay. Marka culamada qaar waxay yidhahdeen qoladan dambe waxba uma ogi. Marka maxaa lagu kala garanayaa xadiiska inuu ku ixtijaajay Bukhaari iyo ama Muslim, xadiiska Bukhaari ama Muslim inay xujaysteen raawigan oo cala sabiil ixtijaaj wax ugu wariyeen iyo cala sabiil mutaabaca ama muqaarana ay ugu wariyeen? Waxaa lagu garanayaa mas'alada markuu ka hadlaayo xadiiska uu ku bilaabay horraan sheegaa waa asal, xadiiska la noocee uu ka daba keenaa waa cala sabiili mutaabaca. Taasi waa qariino lagu garanayo. Oo wuxuu hormarinayaa, waxay hormarinayaan ka asalka ah ee usuusha ah. Hadduu markaa ka daba keeno ama raawigaasi isagoo raawi kale ku lamaan yahay mooye aanu waxba warin oo uu yidhaahdo hebel Ayaa wuxuu sheegay iyo hebel can fulaani, hebel iyo hebel baa waxay sheegeen can fulaani ama ka wariyeen hebel. Hebelkan gaar uma sheegin, wuxuu ku keenay uun isagoo ku ladhaya nin kale oo ay wax ka wada wariyeen sheikha. Laakiin waxaa la odhanayaa mar haddaanad saxiixa meel laba ku haynin inuu ku ixtijaajay isagoo keligii ah, isagoo maqruunan bikayrihi ah bes uu keenay uun, ha odhanin saxiixa haba ku dhaco magaciisu ye isagoo riwaaye ku jiree shardiga saxiixuu ku sugan yahay ha odhan. Waayo cala sabiili muqaarana ayuu wax ugu wariyey maqruunan bigayrihi aw cala sabiili mutaabaca. Taasina waa arrin markaa muhima in lagu baraarugsanaado weeye. Waqtiyada qaarkood waxaa dhacda nin daciifa xadiiskiisa inay kala doortaan oo kala xushaan oo xadiiskay arkeen inuu xadiiskani aanu ku khata'in inay qaataan, taasoo kale xataa dhacda. Waayahay, toddobadaa martabee sidaas ahi waa calaamaat asli ah, laakiin waa dhici kartaa midaan Bukhaari iyo Muslim ku sugnayni mid Bukhaari iyo Muslim ku sugan inuu ka quwo bato, ama mid Muslim ku sugani mid Bukhaari ku sugan inuu ka quwo bato, ama mid waxa weeye shardiga midkood ku sugan labada kitaab midkood mid ku sugan inuu ka xoog bato. Laakiin calaamaadkaa la sheegay waa aqlabi, ma aha mutarib mar walba. Wa rubamaa yacridu lilmafuuqi maa yajcaluhu musaawiyan aw qudima. Waa ka odhanaya Suyuuti, waxaa dhici karta inuu u soo darriyo lilmafuuqi kii laga sarreeyey maa yajcaluhu musaawiyan aw qudima, wax ka yeelaya musaawi la siman kan ka sarreeyey, oo kii Muslim ku sugnaa inuu ka korreeyaa dhici karta mid Bukhaari ku sugan, oo kii shardiga Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa waxaa dhici karta mid markaa Bukhaari iyo Muslim laftooda ku sugan inuu ka korreeyo. Wa rubamaa yacridu lilmafuuqi maa yajcaluhu musaawiyan aw qudima, ama markaa in lagaba hormariyo isaga la fadilo, ama inuu la sinmo, mid waliba inay u soo darrido waa dhici karta. Sheikha laftiisu waa tilmaamaya. Ama low rujixa qismun cala maa huwa fawqahu biumuurin ukhraa taqtadii tarjiixa, xaysiyada marka loo eegaayo bay sidaa u kala mudan yihiin, waana aqlabi. Laakiin haddii la arjaxo qismi, qayb la arjaxo mid ka korreeye laga arjaxo, umuuro kale lagaga arjaxo tarjiix keensanaya, fa innahu yuqadamu calaa maa fawqahu, waa laga hormarinaya, laga fadilaya waxa ka sarreeya. Id qad yacridu lilmafuuqi maa yajcaluhu faa'iqa. Waa saas. Sheekhu waxa uhi raximah ullah, fain khafa dabdu, hadduu dabdigu yaraado oo khafiif noqdo, faalxasanu lidaatih, ay fa huwa alxasanu lidaatih, waa kii daatadiisu xasanka ahaa, waa kii xasan daatadiisa u ahaa. Alxasanu waa kii xasanka ahaa lidaatihi, daata ahaantiisa marka loo eego xasan u yahay oo shay ka khaarijoo ka baxsan aan loo eegin. Wuxuu sheekhu inoo tilmaamaya raximahullah xadiiska xasan lidaatihi waxaa la yidhaahdaa shuruuddii saxiixoo kalaa loo shardinaya, ha yeeshee wuxuu kaga duwan yahay hal shardi, in alla inta kale saxiixu la shardiya. Halkaa shardi waa maxay? Waa inuu khafiifu dabdi yahay, binaqli cadlin waa kala mid, mutasila sanadi waa kala mid, hayra mucallalin walaa shaadinna waa kala mid. Bes wuxuu ka beddelan yahay dabdigii waa jiraa, laakiin dabdigii baa khafiif ah oo dhammaystirankii dabdigu dhammayska tirnaayee taamka ahaa baan jirin, waxbaa u dhiman, waa naaqisu dabdi ama waa khafiifu dabdi. Wuxuu noqonayaa markaa xasanu lidaatihi buu noqonaya, lidaatadiisa xasan u ah buu noqonaya. Inta kale shuruudda saxiixu la mid yahay. Alimaamu Dahabi waxau yidhi xasanka qaacido lagu dabdiyo lama helayo, Waayo xasanka ilaaba ilaa waa in dacfi ku jiraa. Haddaan dacfi ku jiri lahayn saxiix buu noqon lahaa. Qadarka dacfigaee ku jirana aragtiyuhu way isku khilaafayaan. Mid baa laga yaabaa inu yidhaha waa saxiix, mid baa laga yaabaa inu yidhaha waa xasan, mid baa laga yaabaa markuu dacfiga qadarka ahee ku jira arko inuu yidhaha waa daciif. Haddaan dacfi ku jiri lahayn waa asixi lahaa. Bale waxaa laga yaabaa caalim keliya nadarkiisu inuu iskhilaafo oo uu marba mid ku sheego. Marka dacfi ilaaba ilaa kama marna. Calaa kulli xaal, sheikhu sidaa ha yidhaahdo, laakiin sida ugu fiicani waa sida Xaafid Ibnu Xajar uu sheegay. Waa inuu saxiixa la shuruud yahay, laakiin waa khafiifu dabdi. Dabdigiisa ayaa khifa ku sugan tahay. Khifadaasi ma gaadhsiisna inuu sayi alxifdi noqdo ama inuu qaladku qaalib u noqdo. Haddii wahamka iyo ismoodsiinta iyo qaladku iyo ilowshiyuhu u dhaco, laakiin ay tahay qaliil oo inuu kasiir noqdo aanu gaadhin, dee wax daciifin mayso. Dee noqoto waxa weeye qadar wax waa qaldaa, waa khata'aa, laakiin khata'ii maaha mid haalib ah, maaha mid fara badan oo kasiir ah. Dee laga xifdi badan, laakiin xifdigiisii nuqsaan baa ku jirta. Laakiin hadduu farabato ilowshiyaha iyo qaladkaasi waxbay daciifinaysaa iyadu, oo way ka baxaysaa noocan xasannimada. Wuxuu sheikhu yidhi fain khafa dabdu, hadduu dabdigu khafiif noqdo, bimacnaa uu yaraado, laakiin shuruuddii kale dhammaystiran tahay, afartii shardiga kale waa wada joogaan, dabdigiina waa jiraa, laakiin nooc khifa a baa ku sugan, nuqsaan baa ku jirta. Qadarkii tamaamka ahaa ama kamaalkaha ma gaadhsiisna, iyadoo kamaalku qudhiisu maraatib yahay. Fa huwa alxasanu lidaatih, waa kii xasanka ahaa oo daata ahaantiisa daraaddeed xasan u noqday. Wa bikasrati turuqihi yusaxaxu, dariiqyadiisu inay farabataan daraaddeedna waa loo saxiixiyaa oo saxiixnimaa loogu xukumaa. Yani wuxuu tilmaamayaa sheikhu raximahullah, haddii turuqdii uu lahaa xasanku ay tacaduddo oo laba xasan oo kale la helo, xadiis baa la soo wariyey sanadkiisu waa xasanun lidaatih, saxiix lidaatihi martabaddaa ma gaadhin, shuruudaha kale waa kala mida, waa khafiifu dabdi ka soo wariyey. Dariiq kalena waa la helay oo isaguna xasanu lidaatihi ah. Laba meeloodoo kala duwan baa khafiifu dabdinimadani kaga sugantay. Bimacnaa inta qaybna sanadku kala duwan yahay, qaybna iskaga mid ka yahay, mawdica dacfigu kaga jiro khafiifu dabdiga ah inay ka midoobeen waa inaynay ahayn. Waayo suurada xaggan dambe sanadku haba ka ahaado mid laba lugood kala ah, ee haddii meeshii qadarka wax kaga jiraan ama dacfigu kaga yara jiraa ay tahay meelay ka midaysan yihiin oo iskaga yimaadeen, dee waxay noqonaysaa wax lagu quweeyo inaan lahayn. Waayo taqwiyatu shayi binafsihi ma suuragal ah, shayga naftiisa in lagu quweeyaa ma suuragal ah. Isagaa la quweynaya, isagaana isquweynayaa, dee ma dhici karto. Waa inay kala tagan yihiin. Haddii waxa weeye ay noqoto cala sabiili mutaabaca, meesha wax kaga jiraan ee nuqsaantu kaga sugan tahay dabdigoo kale waa inaynay ka midoobin. Hadday kale laba xadiis yihiinna ishkaalba male. Labadaa xasan lidaatihi mid waliba yahay marka la helo way isquweynayaan, waxay gaadhayaan saxiix ligayri, waxay gaadhayaan saxiix ligayri. Marka wuxu uhi wa bikasrati turuqihi yusaxaxu, wuxuu u jeedaa tasxiixa saxiix ligayrihi baa loo jeedaa. Marka Marka martabadii saddexaad baa halkaa ka imanaysa. Martabadii koowaad wuxuu ahaa saxiix lidaati, martabadii labaad wuxuu ahaa xasan lidaati, martabadii saddexaad waxay noqonaysaa saxiix ligayri. Marka xasankiiba wuxuu gaadhayaa haddii dariiq kaloo quweeyo kabi kara loo helo, saxiix ligayrihi buu gaadhaya. Biictibaari sanad marka loo eegayo waa xasan lidaatihi, biictibaari almatni marka loo eegayana waa saxiix ligayrihi, waayo waxa taageero xoojiyey sanadkan kale ee isaguna wax kabi karay. Haddaba ma shardi baa mar walba inay noqdaan mid waliba xasan lidaatihi? Maya. Iyadoo labada sanad mid uu yahay xasan lidaati ayaa mid kalena wuxuu noqon karaa daciif kabmi kara ama wax kabi karaa, waanu dacfigu shadiid ahay. Haddii la helo laba daciif oo mid walba dacfigiisu aanu darnayn ee uu yahay dacfun yasiir, iyo dariiqa xasan lidaatihi, shaki ma laha inay labadaa daciif ee dacfigoodu sahlan yahay ay kabayaan xasan lidaatihi, saxiix ligayrihina noqonayaan. Wakada waxaa la mid ah hal dariiq oo daciif ah baa loo helay oo kale oo dacfigaasi aanu shadiid ahayn uu yahay dacfun yasiir, dacfi sahlan. Xadiiskanna sanadkiisii waa xasan lidaatihi, xasan lidaatihi iyo daciif dacfigiisu uu yahay dacfi munjabira oo aan shadiid ahayne yasiir ah, way iskabi karaan, waxaynay gaadhi karaan saxiix ligayrihi bay gaadhi karaan. Wa bikasrati turuqihi yusaxaxu, dariiqyadiisu inay bateen daraaddeedna waa loo saxiixiyaa, oo xasan lidaatihi xasan lidaatihi haddii laysla helo waxay noqonayaan saxiix ligayrihi. Fain jumica falitaradudi fi nnaaqili xaysu tafarudu. Fain jumica haddii la kulmiyo saxiix iyo xasan oo xadiis sifaynta lagu sifaynayaa lagu kulmiyey, falitaradudi fi nnaaqili, ay fa huwa jamcigaasi litaradudi wuxuu u sugnaaday shaki laga shakisan yahay oo laysku hayo fi nnaaqili, ruuxan soo naqliyey oo xadiiska soo wariyey ma shuruuddii saxiixa ku kulantay mise shuruuddii xasanka ayuunbaa ku sugan oo ma gaadhin shuruuddii saxiixa ee waa ka hooseeya. Labadaasaa laga shakisan yahay. Labada waakii raawiga soo wariyey, naaqilka raawigaa loo jeedaaye, miyaa shuruuddii saxiixu ku kulansan tahay mise wuu ka hooseeyaa oo hoos buuga dhacay? Xaysu tafarudu ay xaysu yaxsulu tafarudu, waa markuu xasilayo minhu tafarudu, raawigaa uu ka xasilayo keli noqosho uu la keli noqday riwaayadaa oo cid kale aynay la warin. Hadduu riwaayadaa keligii soo wariyey, haddana la yidhi xadiiskani waa xasanun saxiixun ama saxiixun xasanun, wuxuu noqonayaa in laysku hayo talow ma saxiix baa mise waa xasan. Kaannahu aw oo lishaki meesha taallo, saxiixun aw xasanun, waa labada mid. Marka awdii lishakiga ahayd kaannahu in la xadfay. Wa ilaa fa biictibaari isnaadayni, haddaan tafarrud jirinna waxay ku dhacday laba sanad in loo kala eegayo, ay fa itlaaqu alwasfayni macan cala alxadiisi, labadaa sifo in lagu wada magacaabo, lagu wada itlaaqo xadiiska biictibaari isnaadayni, waxay ku sugnaatay laba sanad in loo kala eegayo. Wuxuu sheekhu halkan kaga hadlayaa markuu xasan iyo saxiix kuu kala sheego laba tacriifoo kala duwan ay yeesheen, ayuu wuxuu tilmaamayaa inay dhacdo culammada qaarkood axaadiista qaar labada sifaba inay isu raaciyaan oo yidhaahdaan xasanun saxiixun ama saxiixun xasanun. Dee haddii tacriifkoodu kala duwan yahay, Siduu saxiixna u noqday, xasanna u noqday? Miyay dhici kartaa in la yidhahda mar keliyuu khafiifa dabdina yahay, taama dabdina yahay? Waa laba shardi oo iskhilaafsan. Ya waa khafiifu dabdi, haddana waa taamu dabdi fii nafsi alamri. Waxay u ekaan kartaa waa saxiix oo waa xasan, dabdigiisu waa khafiif oo ma dhammaystirna, haddana waa dhammaystiran yahay. Marka nooc baad mooddaa tanaafi ah oo iska hor imaanshii inuu hadalka ku sugan yahay, tanaaqud baa ku jira. See lagu tawjiihinaya? Culamada aadka u isticmaalay waxaa ka mid ah alimaamu Tirmidi jaamiciisa, oo aad iyo aad buu u isticmaalay inuu yidhaahdo saxiixun xasanun ama saxiixun xasanun ghariibun. Tacaabiirtaa waa isticmaalay. Culammadu haddaba aad bay isugu khilaafeen sida loo tawjiihinay, aad iyo aad bay isugu khilaafeen. Sheikhu sibuu maray oo wuxu uhi waxaa lagu xambaarayaa xadiiskani ma dariiq keliya lahaa mise dariiqyo kala duwan lahaa. Hadduu dariiqyo kala duwan leeyahay, waxaa la odhanayaa laba sanad baa loo kala eegayaa, waa biictibaari isnaadayn. Oo waxay ka dhigan tahay saxiixun biisnaadin wa xasanun biisnaadin aakhar. Sanad marka loo eego asaaniidda uu leeyahay ka mida wuxuu u yahay saxiixun lidaati, sanad kale marka loo eegana wuxuu yahay xasanun lidaati. Marka waa biictibaari isnaadayn. Haddaanu laba sanad lahayna sanad keliya leeyahayna, waxaa lagu xambaarayaa taraddud. Taraddudku waa maxay? Shaki inuu isku qabtay ma saxiix baa ma xasan baa. Kaannahu inuu yidhi saxiixun aw xasanun, waa labada mid, labadiibuu isku haya. Talo ma saxiix baa ma xasan baa? War waa labada mid, ama waa saxiix ama waa xasan. Falitaradudi fi nnaaqili hal ijtamacat fiihi shuruudu sixati aw qasura canhu, wa hada xaysu yaxsulu minhu atafarudu bitilka riwaaya. Haddii kalena waxay noqonaysaa in la yahay biictibaari isnaadayn weeye, haddii laba sanadoo kala duwan uu leeyahay. Kaasi waa qowl. Qowlkan ee Ibnu Xajar ku tegey waxaa ka horreeyey culamada qaar inay yidhaahdeen laba sanad baa lagu kala xambaaraya. Dabeedna markaasaa waxaa ishkaal gelisay inuu waqtiyada qaar yidhaahdo saxiixun xasanun ghariibun, waa saxiix haddana waa xasan haddana waa ghariib. Ghariibkiina waa fardi, asaaniid mutacadida male. Marka la yidhahdo ghariib mutlaqa weeye. Marka dee waqtiyada qaar ba asaaniid mutacadidiba ayna jirin, dee waa in awjuh kala duwan markaa lagu xambaaraa. Markaasuu sidaa ku kala xambaaray. Haddaba sheekh markuu hal sanad yahayna waxaa lagu xambaarayaa markaas inay tahay bixadfi aw lishaki, awdii shakiga faa'iidaynaysa in la xadfay. Culamada qaarkood weji kale waxay yidhahdeen shuruudda saxiixa hadduu koobsado ilaaba ilaa shuruuddii xasanka iyo siyaadaba waa ku sugantahay meesha. Kaannahu in la leeyahay xasan iyo siyaadaba waa yahay oo labadiiba waa ku sugan yahay. Mar hadduu alwasf alaclaa uu koobsaday, wasfigii ka hooseeyeyna waa ku jiraa luzuuman. Marka saxiixna waa yahay daruuratan, xasanna waa yahay ama luzuuman. Kaasina waa weji. Weji kale culamada qaarkood waxay mareen in la yidhaahdo xasanka wuxuu u jeedaa xasan lugawi, xasan istilaaxi ugama jeedo. Saxiixna wuxuu uga jeedaa kii istilaaxi ah. Wa fiihi maa fiihi nadar baa ku sugan. Weji kale culamada qaar waxay mareen in la yidhaahdo waa xasanu lidaatih saxiixun ligayrih. Marka sanad daatadiisa saxiixo ayaan loo helinbe, sanad kaloo laakiin kabaya oo saxiix ligayrihi uu ku gaadhayo baa la helaya. Laakiin taa laguma wada xambaari karo. Waxaa jirta axaadiis uu waqtiyada qaarkood odhanaayo xasanun saxiix, oo haddana asaaniidda qaarkood Bukhaari iyo Muslim ba isku waafaqeen.
Xadiiska ay soo saareen Bukhaari iyo Muslim labaduba ama mid ahaan soo saaray. Wasfiganna wuxuu u isticmaalay xasannimada aad iyo aad buu u isticmaalay. Calaa kulli xaal, ashyaada markaa ay culammadu sheegeen war badan baa ku jira. Diraaso kolley aadana waa u baahan tahay. Cumar Falaata sheekhii la odhan jiray wuxuu sheegay 1300 oo xadiis wax ka badan inuu u isticmaalay sifadaas. Waxayna u baahan tahay, waxaan filayaa inuu odhanaayey 1300 iyo dhowr iyo afartan xadiis buu isticmaalay. Diraase axaadiistaa la diraaseeyo oo markaa la eego oo dabeed xukunka iyaga lagala soo baxay u baahan tahay buu masaladu. Dabeed qayb ka mida axaadiistaasu isagu diraaseeyey, waxaa u soo baxay khaalibkoodu inay yihiin axaadiis culammadu ay saxiixiyaan. Wax culammadu markaa aynay saxiixin inay noqdeen banaadir. Waayahay, sida sheekheennu maray baynu kitaabkaynu hayno sheikha qoray siduu maray baynu hadda ku soconaynaa. Wuxuu sheikhu yidhi: falitaradudi fi nnaaqili, fain jumica, haddii wasfiga sixada iyo xusniga la kulmiyo oo xadiis keliya lagu kulmiyo oo la yidhaahdo waa xasanun saxiix, falitaradudi fi nnaaqili, ay fa huwa jamcigaa la kulmiyey sixada iyo xusniga, xasannimada iyo saxiixnimada lagu kulmiyey xadiis keliya sifada lagu sifaynayo. Litaradudi waxay u sugnaatay shaki laga shakinaayo oo caalimka mujtahidka ka shakinayo fi naaqili, raawiga soo wariyey xadiiskani shuruuddii sixada miyuu kulansaday mise ma kulansaday, xasan baa ma saxiix baa? Xaysu yaxsulu tafarudu, waa marka tafarudku xasilayo riwaayadaa uu isagu la keli noqday, wuxuu noqonayaa taradud iyo shaki oo waxay ka dhigan tahay xasanun aw saxiixun. Calaa haada marka saa lagu socdo, kii xasan keliya laga yidhi waxaa ka xoog badan kii xasanun aw saxiixun laga yidhi, waayo isaga waxaa laysku hayaa inuu sixada gaadhay iyo inuu xasanka ku egyahay. Dee mid la garanaayo inaanu marnaba gaadhin saxiixnimada, mid la garanayo inaanu saxiixnimada gaadhinba, dee wuu ka korreeya. Taradudkaasi wuxuu noqon karaa shakhsi keliya in loo eegayo. Taradudkaasi wuxuu noqon karaa biictibaari shakhsin waaxid, inuu isagu ka taradudayo oo isku hayo. Wuxuu kaloo noqon karaa xasanun cinda qawmin saxiixun cinda aakhariin. Dad agtooda waa xasan buu ka yahay, qaar kale agtoodana saxiix buu ka yahay. Fa biictibaari isnaadayn, yacani labada wasfi in xadiis keliya lagu wada sifeeyo, lagu wada itlaaqaa, wuxuu u dhacayaa in laba sanadi loo eega, sidaasuu u dhacaya. Wa ziyaadatu raawiihimaa maqbuulatun maa lam taqac munaafiyatan liman huwa awsaqu. Wa ziyaadatu raawiihimaa, raawigoodu inuu ziyaadiyo oo wax kordhiyaa saxiixa ama xasanka raawigii soo wariyey inuu wax ku sii daro xadiiska oo ku siyaadiyaa dadka kale siday u wariyeen ka dheeraada, wax ka dheeraada inuu ku daro ku siyaadiyaa, isagoo xadiiskii ku tirinaya inuu ka mid yahay, maqbuulatun waa mid la aqbalayo. Maa lam taqac waa haddaynay dhicin baa la aqbalayaa, munaafiyatan xaalay khilaafayso oo ay ka hor imanayso liman huwa awsaqu, cid isaga ka siqanimo badan xaalay khilaafayso haddaynay dhicin. Fa in khuulifa, haddii la khilaafo biarjaxa, wuxuu sheekhu yidhi saxiixa ama xasanka ciddii soo warisay hadday xadiiskii ziyaado ku darto dadka kale siday u soo wariyeen ama ruwaadda kale ay u soo wariyeen si ka duwan ayuu u soo wariyo, isagu waxbuu ku sii daray, waxay noqonaysaa ziyaadadaasi maqbuulo, oo ruux riwaayadiisu maqbuul tahay oo cadli taamu dabdi ahi uu soo wariyey ama cadli khafiifu dabdi ahi soo wariyey, xadiiskii ay soo wariyeenba sida loo aqbalaayo ee ay la keli noqdeen Ayaa ziyaado hadduu la keli noqdana min bayni ruwaad la aqbalayaa, laakiin bisharti waa inay ziyaadadaasi ahayn mid ka hor imanaysa ruwaadda kale siday u wariyeen. Ee hadday ka hor imanayso oo iyagu ka siqannimo badan yihiin, markaa waxay noqonaysaa shaadday noqonaysaa, oo ziyaadada la aqbali maayo, waa la tuurayaa, daciifay noqonaysaa. Culammadu waxay yidhaahdaan oo caanbaxday alziyaadatu min asiqati maqbuula, ziyaadada siqa xaggeed ka xasishay oo ka dhacday waa mid maqbuula oo la aqbalay, waa mid maqbuula oo la aqbalay. Waxaa u shardiya inaynay munaafiye ahayn. Hadday munaafiye tahay maqbuulo noqon mayso, waxay noqonaysaa shaadda, sida uu sheikhu inoo tilmaamaya matniga ku sheegay waa saas. Ziyaadada ruux lagu kalsoon yahay kordhiyaana waxay la mid tahay xadiiskii uu la keli noqdo kalay la mid tahay. Ziyaadada waxaan farqi kale lahayn inay tahay ziyaada fi lmatni iyo inay tahay ziyaada fi sanad. Sanadka in ziyaado lagu sameeyo waxaa la mid ah xadiiskii loo soo wariyey isagoo inqitaac ku jiro, isagoo mawsuula in raawi kale u soo wariyey oo lagu kalsoonyey ama riwaayadiisu maqbuulata. Dadka kale waxay u wariyeen ruwaadda kale sanadkan isagoo munqatica, isagu waa wasliyo, waa xidhiidhiyey. Ama dadka kale waxay u wariyeen isagoo mawquuf ah, isagu waa rafciyey oo marfuucu ka dhigay. Culamada itlaaqaysa aziyaadatu min asiqati maqbuula waxay leeyihiin waa la aqbalay. Waxaa la mida matniga haddii wax ku kordhiyo. Culamada itlaaqaysa waa aqbalayaana waxay leeyihiin marba haddii lagu kalsoon yahay ziyaadadanna iyaduna waa saxiixo, waa haabita. Waa ka saaxibulmaraaqi odhanaya: waalrafcu waalwaslu wa zaydu lafdi maqbuulatun cinda imaami alxifdi. Rafciga iyo wasliga iyo wazaydulafdi iyo ziyaadada lafdiga wax lagu siyaadiyo matniga maqbuulatun cinda imaami alxifdi, imaamkii xifdigoo Maalik ah agtiisa waa mid laga aqbalay oo inay ziyaado tahay loo radin maayo. Haddaba culamada qaarkood waxay yidhaahdeen itlaaqa la itlaaqayo aziyaadatu min asiqati maqbuula laysa cala itlaaqiha oo sax maaha. Sheekhuna wuxuu odhanayaa waxaa ka caanbaxday jamac culammada ka mida agtooda in la yidhaahdo ziyaadada waa la aqbalayaa mutlaqan min hayri tafsiil. Taasina ku socon mayso qawaacidda muxadisiinta, mid ku soconaysa maaha. Qawaacidda muxadisiinta shardinaysa xadiiska saxiixii inuu shuduud ka madhan yahay u shardinaysa ku socon mayso. Ila saxiixi waxaa loo shardiyey hayra mucallalin walaa shaadin, marka shuduud inuu ka madhan yahaa shardi ah. Marka masaaligta fuqahaday ku socon kartaa, laakiin ta muxadisiinta kuma soconayso. Waxaanu tilmaamaya waxaa la yaab leh cidda arrinkaa ka ghaafil noqotay iyadoo lala qabo inay qirayso xadiiska saxiixa iyo xadiiska xasankaba in loo shardinayo inuu shuduud ka madhan yahay in loo shardinayo. Say isu waafaqaysaa inuu shuduud ka madhan yahay in loo shardiyo iyo in ziyaado kastoo mid siqa ah ama saduuq ahi kordhiyo in layska aqbalo. Shuduudkii marka xaguu ku dhacay? Wuxuu markaa tilmaamaya sida laga soo naqliyey, laga soo raray a'immadii muxadisiinta ahayd ee mutaqadimiinta ahayd, sida Cabdiraxmaan ibnu Mahdi iyo Yaxya Alqataan iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo Yaxya ibnu Maciin iyo Cali ibnu Madiini iyo Bukhaari iyo Abu Zurca iyo Xaatim iyo Nasaa'i iyo Daara Qutni iyo kayrkood oo culamada muxadisiinta ee mutaqadimiinta ka mid ah. Ka laga soo raray waa inay tarjiix ictibaarinayaan waxa ziyaadadaa ku tacalluqa, oo sida raajixa la qaadanayo waxaa la eegayaa kee arjaxa, waxaa la eegayaa keeba arjaxa. Ma in la ziyaadiye arjaxa? Ziyaadadaas cidda siyaadisay miyaa arjax ah oo miisaan badan, mise cidda ziyaadada ka tagtaa miisaan badan?
Labada qolo qolada miisaanka badan baa la qaadanayaa siday sheegeen. Sida kalena waxaa la odhanayaa haddii cidda ziyaadada aan sheegini, hadday iyagu arjax yihiin, ziyaadadaa cidda keentay waxaa la odhanayaa ziyaadadaasi waa shaadda. Laakiin cidda ziyaadisay hadday tahay awsaq ama arjax, ziyaadadu waxay noqonaysaa maqbuula ayay noqonaysaa, waa saxiixa ziyaadadaas, waa ziyaada maqbuula oo la aqbalay. Waxaa ka sii layaab badan buu yidhi in badan oo shaaficiyada ka midi inay itlaaqayaan ziyaadada aqbalaadda la aqbalayo inay yidhaahdaan, iyadoo lala qabo Shaafici inuu nasgareeyey sidaasi ka duwan oo cala alitlaaq in ziyaadada loo aqbalayo Shaafici ma sheegin. Ee wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya dabdiga raawiga, wa yakuunu idaa sharika axadan min alxufaadi lam yukhaalifhu, fain khaalafahu fawujida xadiisuhu anqasa kaana fii dalika daliilun cala sixati makhraji xadiisihi, wa mataa khaalafa maa wasaftu adara dalika bixadiisihi. Kitaabkiisa Alrisaala ayuu ku sheegay, sheikhuna Nushada ayuu ku soo naqliyey Xaafid Ibnu Xajar. Markaa Shaafici wuxuu tilmaamay haddii cid xufaadda ka mida raawigaasi xadiis la wadaago oo raawi xaafidii siduu u soo wariyey si ka duwan isagu u wariyo, waxay noqonaysaa xadiiskiisii inay wax yeelayso. Laakiin xadiiskiisu hadduu raawiga uu waafaqo amaba ka nuqsaansan yaho isagu ka yar yahay, kaa kalaaba ka badan, waxay noqonaysaa xadiisku markaa inuu saxiix yahay, raawigaasina siqa yahay haddaanu khilaafin dabdigii raawiga sheegis. Ruwaaddii daabidiinta ahayd markuu wax la wariyo waa waafaqaa, ma khilaafo. Hadduu anqas ka noqdona saxiixnimadii waxba yeeli mayso. Hadduu laakiin khilaafo bimacnaa zaa'id oo kale ka noqdo, ruwaadda kalena ay ka siqannimo badan yihiin, xadiiskiisa waxbay yeelaysaayo darar bay ku keenaysaa buuri Shaafici baa odhanaya. Wuxuu ihi isagoo sheikhu sii sharxaya, wa muqtadaahu annahu idaa khaalafa fawujida xadiisuhu azyada adara dalika bixadiisihi. Mukhaalafu isagoo cabira Shaafici, laakiin ziyaadada ma sheegin, cala sabiili tawdiix baynugu darnay. Marka hadalkiisu siduu keensanaya waxa weeye hadduu khilaafo oo lagu ogsoonaado xadiiskiisu inuu zaa'id ka yaho ka badan yahay, xadiiskiisu inuu ka badan yahay ruwaadda xufaadda ah, adara dalika bixadiisihi, kaasi xadiiskiisa waxbuu yeeliyey. Fadalla cala ana ziyaadata alcadli cindahu laa yalzamu qabuuluha mutlaqa. Wuxuu ku tusinayaa in cadliga ziyaadadu uu ziyaadiya agtiisa inaynay ka dhalanayn si itlaaqa in loo aqbalo. Marka saxdu calaa kulli xaal waxay tahay in waxa weeye ciddii lagu kalsoonaa xadiiskiisa ha la saxiixiyo ama xadiiskiisa ha la taxsiiniye, hadduu wax ziyaadiyo cala alitlaaq baa loo aqbalayaa. Jumhuurka culammada muxadisiintu ma qabaan. Ee waxay noqonaysaa in la kala arjaxayo, la odhanayo ayuhuma arjax, ma ka ziyaadiye mise kaan ziyaadin. Haddii ka ziyaadiye miisaan badan yahay waxay noqonaysaa maqbuulo, haddii ka ziyaadiye laga miisaan badan yahay waxay noqonaysaa hayru maqbuula, waxay noqonaysaa shaadda. Waaba siqo ka ziyaadiye, laakiin jamac fara badan oo siqaada ah ayaa biduuni haadihi ziyaada u soo wariyey. Jamacaasina waa wada siqaad, laa shaka inay arjax ka yihiin. Muxuu soo gelayaa? Wuxuu soo gelayaa mukhaalafatu asiqati aw isaduuqi liman huwa awsaqu minhu, ya ama riwaayatu almaqbuuli mukhaalifan liman huwa awsaqu minhu. Waa shaadka tacriifkiisibaa ku rumoobayo, shaadday noqonaysa. Saas aawadeed Imaamu Albukhaari iyadoo loo nisbeeyey qaacidadan inuu qabo aziyaadatu min asiqati maqbuula, waxay culammadu yidhahdeen si itlaaqa uma qabo. Waayo Axaadiista qaarkoodoo la ysu khilaafay wasligooda iyo irsaalkooda, ma mursal baa mise waa mawsuul, ama waqfigooda iyo rafcigooda ma mawquuf baa mise waa marfuuc, ayuu wuxuu arjaxay mursalnimada ama mawquufnimada. Yaday dhacday wakhtiyada qaarkoodna inuu mawsuulnimada arjaxay. Xadiiska markaa laa nikaaxa ila biwaliyin waxaa la ysugu khilaafay wasli iyo irsaal baa la isugu khilaafay, mawsuul baa mise waa mursal. Bukhaari wuxuu arjaxay inuu mawsuul yahay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.